Maalin baan meel ku yar shaqeeyey.
Lacagtii laanta Daacish weeye ninkaas.
Ceergaabaha. Gabadheeda Boosaaso ka shaqey tahay tago.
Lacagtaan waa Taasada meesha ku karinaysa.
Shaqada match.
Caadigaa lagu yidhaahdaa nin.
Isaga oo iska xarakoonaya, jawaan lacag ah sita, weliba ah lacagtii Somaliland oo jawaano uu ka soo buuxsaday, jiidda hore ee Calmiskaati oo Calmadow ku sii socda ayaa la qabtay ninkan argixisada ah ee khawaarijka ah. Xogtiisa ayaan idinka dabageynaya. Jawaano lacag ah oo lacagtii Somaliland ah ayuu watay. Halka lagu magacaabo Ceerigaabo ayna lagu qabtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo see xaqiisa u siinaysaan. Qof walbo like-ta ku qabta saaxiibayaal, waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel fog noo gaaro, si markaasi dad badan ay u arkaan jabka kooxda argixisada ee Daacish. Runtii anigana waxaa is dhihi karaa waa qofka ugu horeeya ee marka kooxo khawaariij ah, ninkan oo kale oo amiir ah, howlo loo dirsaday, howlihii furdaaminaya, kala wadwada, meel fiican ay u marayso, uu isleeyahay alelehay maanta isugu kaa aadan tahay, lacagtiina waa wadaa, qorshii argixisadana isku aadisan tahay, la qabto, iska farxaa sidii oo kale. Marka qaybta hoose ee commentida fikirkaa nagula wadaag, maxay kula tahay arrintan? Soo dhawaada saaxiib. Ninkan halkan aad uga jeedaan waxaa lagu qabtay jiidda hore ee Ceerigaabo, isaga oo markaasi ama xilliga la qabanayay kusii jeeday buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Waxa uuna ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish ee dagaalka culus lagula jiro. Waxaana laga helay ama uu sitay oo lala qabtay lacag aad iyo aad u fara badan oo jawaano ku jirta oo ah lacagtii Somaliland. Ninkan waa waxaa la leeyahay waa nin argagixiso ah oo amiir ah. Amiirada ayaa kala ah amiiro arrimaha kala furdaamiya, howlaha Daacish u fududeeya, iyo niman amiiro ah oo buuraleyda ku jiro oo dagaalka halkaasi shaxda dagaalka meelahaasi ku dejiya. Marka ninkan gacantaa lagu hayaa maanta halka lagu magacaabo Ceerigaabo, jiidda hore ee Ceerigaabo ayaana lagu qabtay. Ciidanka ee dowladda Puntland ayaana qabtay. Marka waa guul sirdoon oo kale oo la gaaray runtii. Ragga noocani oo kale ah oo khawaariijta ka tirsan oo howlaha kooxda fududeynaya, lacagta usoo aruurinaya, howlaha kale ee kooxda iyagana geestooda ka wata, waxaa soo ogaan karaa oo keliya sirdoon. Marka hadda waxaynu dhihi karnaa sirdoonka dowladda Puntland waa uu fadhiyaa oo sii la rabay ayuu u shaqaynayaa. Ninkan oo iska safar ahaa, buuraleyda Calmiskaad kusii socday, lacag jawaanaa iska watay oo Somaliland ah ayaa la qabtay. Marka waxay caddaynaysaa in sirdoonka dowladda Puntland uu shaqaynayo, shaqo fiicanna uu hayo. Howlahan oo kale ama ninkan oo kale ma soo qaban karaan howlo aan sirdoon ahayn, wax sirdoon ahayn, sirdoon oo arrintan oo kale ka shaqaynin lama soo qaban karo. Marka waxaynu dhihi karnaa sirdoonka dowladda Puntland runtii howl fiican buu qabtay in argagixisada noocani oo kale ah gacanta lagu soo dhigo. Waa howl loo baahnaa in la qabto. Marka halka uu ku socday iyo su'aalo kale oo dhowr ah oo isaga ku saabsan ayaa la weydiiyey. Noonooc kale ayuu ugu jawaabaya. Muuqaalka oo dhammaystiran xilliga la qabanayay ila daawada saaxiibayaal.
Maalin baan meel ku yar shaqeeyey.
Lacagtii laanta Daacish weeye ninkaas.
Gabadha Boosaaso ka shaqeeyay tahay tago.
Lacagtaan wataa.
Shaaqada meesha
Ruuxa adigaa lagu yidhaahdaa nin.
Waayahay, ninkan wuxuu sheegay in uu Ceerigaabo uu markaasi ka soo galay xuduudkan, lacagtii Somalilandna baagag aad iyo aad u waaweyn ayuu ku wataa oo kooxihii argixisada Daacish ayuu u waday. Marka halkaas waxaa inooga cad in kooxdan argixisada Daacish runtii lacagtan Somaliland ay ka soo qaateen in halkaa iyo Somaliland laga faanigaraynayo ama laga soo taageerayo, lacagana halkaa looga soo dhiibayo. Waa caddeen, caddeen kale oo loo baahan yahay mala arrintan. Haddiiba raggan Daacishta ka tirsanaa ee dhanka iyo buuralida usii qulqulaya ay baagaga ku wataan lacagtii Somaliland, caddeen kale uma baahna in argagixisada Daacish ay qayb ka taageerayso Somaliland, lacagtoodiina ay markaasi baagaga ay ku wataan oo lacag aad iyo aad u fara badan ah. Lacagtan ninkan waxa uu waday buuralida Calmiskaad inuu ku taageero ama u geeyo kooxihii argixisada ahaa ee Daacish ay ku dhuumaalisanayay buuralida Calmiskaad iyo Calmadow ee godadka doonfaarada ee la sii geliyay ee maalmahanba halkaasi ku dhuumanayay. Marka halkaa waxaa inooga cad in kooxda argixisada ee Daacish aysan keligeed ahayn, rag aad iyo aad u fara badan ay la shaqaynayaan, rag shacab iska dhigaya oo ganacsata iska dhigaya, mas-uuliyiin iska dhigaya ee ku sugan Somaliland in ay la shaqaynayaan, shaqana ay la wadaan. Kooxdan keligeed ma taagna, rag baa la shaqaynaya. Marka waa dadkan shaqo aad iyo aad u culus ayaa lala wadaa runtii, caddeyn kalena uma baahna. Lacagtan Somaliland intuu ka keenay ninkan? Waa ninkan kusii jeeda buuralida Calmiskaat iyo Calmadow ee kooxaha khawaarijta ee Daacish halkaasi lagula dagaalamaya. Runtii Daacish way jabtay, jab aad iyo aad weyn ayay jabtay tan iyo markii 2 maalin ka hor markii duqeyntii ugu cusleed loo geystay dowladda Maraykanka iyo dowladda Puntlandna ay iska kaashadeen, saaxiibada caalamiga ee dowladda Puntlandna ay markaasi ka garabsiiyeen dowladda Puntland in la duqeeyo kooxihii argixisada ahaa ee Daacish, dhulkana lala jiro. Marka haatan halkan waxaa inooga cad in kooxda argixisada ee Daacish lala shaqaynayo, rag banaanka ka ah oo jiidaha hore aan jooginna ay la shaqaynayaan, oo ay shaqo kale oo tan ay halkaa ka hayaan duka culus ay la hayaan. Haddiiba raggan lacagtii loo soo dusinayo, sirtii ciidanka loo soo dusinayo, wax walba oo ku saabsan dagaalka iyo arrimaha gudaha iyo Puntland iyo sida ay wax u maareynayso iyo halka ay ciidanka kusii socdaan iyo loo soo dusinayo, haddiiba ninkan uu sidan oo kale lacagta u wado, waxa aan shaki ku jirin in si lamid ah dad kale ay markaasi ay la shaqaynayaan kooxda oo sirihii ciidanka ay gudbinayaan. Marka waxaynu leenahay ciidanka ama hogaamiyaasha ciidanka in si aad iyo aad looga fegjignaado in la helo sirta ciidanka, xogta ciidanka in la dhowro. Marka haatan ninkan gacanta ayaa lagu hayaa, waraysi ayaana lala yeelan doona oo intan ka badan xogo aad iyo aad u fara badan ayuu banaanka keeni doonaa, halka uu lacagtan ka keenay, ninka uu ka soo qaaday iyo weliba halka laga soo aruuriyay lacagtan, maadaama uu kusii waday buuralida Calmiskaad, ninka uu u waday iyo lacagtan wixii laga damacsanaa. War saaxiib yaal, soo dhawaada. Fikirka ee qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Seed u aragtaa in la qabtay kooxii argixisada ahaa, ninkii dhaqaalaha u aruurin jiray? Seed u aragtaa? Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Maxay kula tahay arrintan? Haddii aad halkan nala soo gaartay saaxiib, waxaad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.